Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: beesha caalamka oo amaro culus kusoo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gobol ka tirsan maamulka Puntland oo ku dhawaaqay inuu ka go'aya maamulkaasi kadib xilka qaadistii guddoomiyaha baarlamanka ee Puntland Dhoobadaareed, dowladda Maraykanka oo war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadashay xaaladihii ugu dambeeyey ee fatahaadda ku dhufatay qaybo ka mid a waddanka Soomaaliya, dacwadii la doonayay in Kenya looga reebo ka qaybgalka kiiska maxkamadda ICJ ee badda Soomaaliya oo hakatay kadib dhaqaale la'aan soo wajahday guddigii Kenya uga shaqaynayay arrinkaasi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda madaxweyne Farmaajo uga digay in ay samaysato wax muddo kororsiya, iyo dowladda Turkiga oo war cusub ka soo saartay wadahadallada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid waqtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee, saaxiibayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, xubno ka tirsan safiirada Midowda Yurub ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo Maraykanka iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa dhammaadka bishii Oktoobar ee sanadkani 2019 waxay kulan la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo labada guddoomiye baarlamaan ee Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen ila ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa xubnahani duldhigtay amar ay fulintiisu ku eg tahay 30 cisho oo kaliya. Haddii ay dhici weysana, waxaa la filayaa in xubnaha beesha caalamku ay qaataan go'aan ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo noqon kara in cadaadis la saaro mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xogtani ay heshay warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa sheegaysaa in mas-uuliyiinta laga dalbaday in ay muddo 30 cisho gudahooda ay ku shaaciyaan nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta, maadaama waqtiga baarlamanka uu ka harsan yahay muddo ka yar hal sano. Waxaa loo sheegay in ay haystaan bisha Noofembar oo kaliya, lagana rabo in 30-keeda ay shaaciyaan doorashada ka dhacaysa dalka. Weliba waxaa laga doonayaa inay qabtaan doorasho ka hufan tii uu ku guulaystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yidhi mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay. Sharciga doorashooyinka ayaa lagu wadaa in bishan ay meel mariyaan golaha wasiirada iyo labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, kadibna uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya haddii uusan imaanin buuq kale, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mas-uulkani ka tirsan xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo isagu si dadban uga hadlay kulankani dhex maray safiirada beesha caalamka iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wado qorsho ay ku doonayso in ay dalka uga qabato doorasho qof iyo cod ah oo dad kooban ay wada matali doonaan shacabka oo dhan, balse waxaa jira cadaadis xoog leh oo uga imaanaya dibadda, kaasoo sheegaya in dalka haatan uusan u muuqan mid geli kara doorasho qof iyo coda. Dadka qaar ayaa qaba aragti ah in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayaan in aysan hadda qabanin doorasho, balse ay wadaan qorsho ay dib ugu diyaar garoobayaan sanadka dambe, islamarkaana ay dib ugu dhigay waqtiga doorashooyinka loo qorsheeyay ee Soomaaliya. Waxaana beesha caalamka oo ka warheshay arrinkaasi ay iskugu yeertay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ka codsaday inay muddo 30 cisho gudahooda ku shaaciyaan qaabka ay u dhacayso doorashooyinka dalka iyo in ay ku dhacayso doorashadu waqtigii loogu talagalay. Lama oga in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka jawaabi doonaan baaqani beesha caalamka, islamarkaana ku aadan in ay shaaciyaan doorashada dalka ka dhacaysa iyo sida ay wax u dhacayaan, iyo inay ka aamusi doonaan arrintaasi. Kadib markii baarlamanka dowlad goboleedka Puntland uu kalsoonidii kala noqday Guddoomiyahoodii Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa qaar ka mid ah beelaha degan gobolka Sanaag waxay si adag uga soo horjeesteen xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii baarlamanka ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo ay ugu horeyso degmada Badhan ayaa sheegay in aysan marnaba aqbalaynin xilka qaadista guddoomiye Dhoobadaareed, iyaga oo keligii talisnimo ku eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo inuu meesha ka saarayo cid kasta oo siyaasadiisa kasoo horjeeda. Waxay sheegeen in inta badan bulshada gobolkaasi ay kulamo ku yeesheen magaalooyin dhowr ah oo ay go-aan midaysan kasoo saari doonaan kasii mid ahaanshaha maamulka Puntland ee uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay sheegeen in guddoomiye Cabdixakiin Dhoobadaareed ay si buuxda u taageersan yihiin, iyaga oo madaxweyne Deni u sheegay in wixii haatan ka dambeeya uusan ku xisaabtami doonin gobolka Sanaag, iyadoona qaybo ka mid a gobolkaasi imika uu ka taagan yahay calanka Somaliland, islamarkaana qaybo ka mid a laga maamulayo magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Qaybaha kala duwan ee bulshada Baran oo taageero u muujinaya guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamanka Puntland ayaa sheegay in ay ka tashan doonaan kasii mid ahaanshahooda xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale guddoomiyihii xilka laga qaaday Cabdixakiin Dhoobadaareed oo sheegay in xilka qaadistiisu aysan sharci ahayn ayaa waxaa la sheegay inuu ku wajahan yahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan oo deegaan ahaan laga soo doorto. Guddoomiye Dhoobadaareed ayaa Khamiistii waxaa kalsoonida kala noqday 49 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Puntland, kadib 53 xildhibaan oo soo xaadirtay fadhiga baarlamanka, waxaana ka aamusay codayntiisa afar xildhibaan. Xilka qaadista guddoomiyaha ayaa timid xilli khilaaf xoog leh uu soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo sababtay in ciidamo ka socday madaxtooyada Puntland ay dagaal ku weeraraan xarunta baarlamanka ee magaalada Garowe, taasoo fududaysay in xilka laga xayuubiyo guddoomiyihii baarlamanka dowlad goboleedka Puntland Dhoobadaareed. Laakiin dadka ku dhaqan deegaanka laga soo doorto Dhoobadaareed ee Sanaag ayaa sheegaya inay iskaga bixi doonaan maamul goboleedka Puntland, islamarkaana ay goonigoosad noqon doonaan haddii aan xilkiisa si deg dega loogu soo celin guddoomiyihii baarlamanka dowlad goboleedka Puntland Dhoobadaareed. Waxay sheegeen madaxweyne Deni inuu u dhaqmayo siyaabo kaligii talisnimo ah, islamarkaana uu doonayo inuu caburiyo nidaamka dimuqraadiga ah, islamarkaana uu meesha ka saaro cid kasta oo fikirkiisa kasoo horjeeda. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay war-saxaafadeeda ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafay gashay marxalado aan la filaynin oo ka dhashay khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaridka ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waxa ay ku boorinaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya dhammaan war-saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda dowladda Maraykanka ee waddanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay ku boorinayso dhammaan dhinacyada Soomaalida in ay ka shaqeeyaan dib u heshiin siyaasadeed oo la dhex dhigaya dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay ka shaqeeyaan dib u heshiisiinta siyaasadeed, iskaashi iyo midnimo, iyada oo la marayo wadahadal nabadeed. Sidaasi waxaa yiri Donald Yamamoto, safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedkani ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar wax ku ool ah oo laga dareemaya dhinacyada muhimka ah sida amniga, dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka. Soomaaliya waxay ku tallaabsatay horumar wax ku ool ah oo laga dareemayo dhinacyada muhiimka ah, waxaana ku dhiirigelinaynaa dhammaan in ay isku yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka si loo helo nabad iyo xasilooni waarta oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in dowladdu ay culays kala kulmayso siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeda siyaasadeeda.
Waxaana safiirka Washington ee magaalada Muqdisho uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in dib u heshiisiin loo qabto dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana wada shaqayn buuxda ay dhex marto madaxda dowlad goboleedyada aad xubnaha ka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in wadatashi guud lala furo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee dhaliilsan dowladda Soomaaliya. Donald Yamamoto ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dalka in ay ka shaqeeyaan sidii ay iskugu keeni lahaayeen dhammaanba dhinacyada siyaasadda isku haya ee Soomaaliya, islamarkaana ay cid walba u qancin lahaayeen si aan loo hor istaagin horumarka ay ku tallaabsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana wax looga qabta amniga guud ee dalka. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin la xiriirta xaaladihii ugu dambeeyey ee fatahaadda iyo gurmadka kala duwan ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya oo ay ku fataheen webiyada Shabeelle iyo Jubba ee mara gudaha Soomaaliya. Wasaaradda ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku shaacisay in saadaal la sameeyey ay caddaynayso in qaybo badan oo dalka ah la filayo in ay ka da'aan roobabka dayrta, islamarkaana ay taasi kordhin doonto fatahaadda webiyada ee dalka Soomaaliya, iyadoo ugu baaqday dadka degan hareeraha webiyada in ay iskaga durkaan, islamarkaana ay ka foojignaadaan sare u kaca biyaha webiyada Shabeelle iyo Jubba. Sidoo kale wasaaradda ayaa soo bandhigtay gurmadka socda iyo dowladihii ugu dambeeyey ee gurmadka fatahaadda soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya si wax looga qabto fatahaadda ku dhufatay qaybo ka mid a waddanka Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in arrinta ugu daran ay ka jirto magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in shixnadihii ugu dambeeyey ay kasoo gaareen waddanka Qatar, islamarkaana la gaarsiin doono meelaha u baahan ee fatahaaddu ay ku dhufatay waddanka Soomaaliya. Dowladdu waxay sidoo kale u mahad celisay dowladda waddanka Qatar oo ay ku sheegtay walaal jira, islamarkaana soo gaarsiiyey shixnado kala gedisan oo loogu talagalay in loogu gurmado dadka ay fatahaadu ku saamaysay qaybo ka mid a waddanka Soomaaliya. Dowladdu waxay sidoo kale ku baaqday in lasii laba jibaaro didaalka iyo foojignaanta loogu jiro sarakaca ay markasta samayn karaan webiyada Shabeelle iyo Jubba, iyadoo sheegtay dowladdu in weli roobo xoogliya ay ka da'ayaan dhulka sare ee Itoobiya, islamarkaana qaybo ka mid a dalka la filayo inay si xawliya uga da'aan roobabka dayrta. Guddi ka kooban saddex garsoore oo qaadayay kiiska la rabo in dacwadda Kenya looga joojiyo ka qaybgalka kiiska dhinaca badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee ay qaadayso maxkamadda ICJ ayaa ku dhawaaqay in aysan go'aan gaari karin sababo la xiriira miisaaniyad dhimis lagu sameeyey laanta garsoorka ee dalkaasi Kenya. Garsoorayaasha kale ah Kanyi Kimondo, Roberta Limo iyo Antony Marima ayaa la filayay inay shalay ku dhawaaqaan haddii ay tahay in Kenya ay ka baxdo kiiska ICJ iyo in kale, hase yeeshee war ay soo saareen ayay ku sheegeen in aysan wakhtigani go'aan gaari karin sababo dhaqaale xumo awgood. Waxay sheegeen in miisaaniyad dhimista lagu sameeyey garsoorayaashan oo ku kala nool meelo kala duwan ay la micno tahay in aysan isku imaan karin, islamarkaana aysan go'aan ka gaari karin arrinta ku saabsan ICJ. Go'aan lagu waday in ay gaaraan saddexda garsoore dib ayaa laga sheegi doonaa, waxaana la ogeysiin doonaa dhinacyada ku lugta leh. Waan ka xunnahay dib u dhaca nagu yimid, waxa ay tahay tani miisaaniyadda oo hoos loo dhigay, ayaa lagu yiri hadalkooda. Wasaaradda maaliyadda ee dalka Kenya ayaa bishii ina dhaaftay miisaaniyad dhimis dhan 3 bilyan oo shilin ku samaysay garsoorka sababo la xiriira dakhliga oo gaabtay, loona baahan yahay in ay hesho lacago dheeri ah oo arrintaasi lagu dabaqo. Garsoorka dalka Kenya ayaa codsaday miisaaniyad dhan 31 bilyan oo shilin, balse waxaa baarlamanku uu ansixiyey oo kaliya 14.5 bilyan. Hase yeeshee waxaa 3 bilyan ka sii jaray wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi Kenya oo ka cabanaysa dhaqaale la'aan. Kiisas badan oo maxkamadeed oo uu ku jiro kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa u hakaday miisaaniyadda hoos loo dhigay ee garsoorka dalkaasi Kenya. Kiiskan ayaa waxaa diiwaan geliyey qareenno Kenyana oo gaaraya ilaa 20 qareen, kuwaasoo ku dooday In ay ka qaybgalka dowladda Kenya ee kiiska ICJ ay ka hor imaanayso dastuurka waddankaasi Kenya, sababtuna ay tahay in go-aanka maxkamaddu uu wax ka bedeli karo xukunka dalkaasi Kenya. Qareenka kiiskan wada ayaa sidoo kale doonaya in maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya ay joojiso in ay u hoggaansato go-aan kasta oo kasoo baxa maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in aysan aqbali doonin in dowladda Soomaaliya ay samaysato muddo kororsi la doonayo in dib loogu dhigo xilliga doorashada loogu talagalay inay ku dhacdo waddanka Soomaaliya. Hadal uu ka jeediyey munaasabadda daafurka madasha xisbiyada qaran ayuu sheegay in madaxda xilligan talada dalka haysa looga fadhiyo in ay ku dhaqmaan sharciga, waxaana shacabka uu soo jeediyey inay iska diidaan wax kasta oo dastuurka dalka Soomaaliya ka hor imaanaya. Waxa uu sheegay in qorshe kasta oo ku aadan muddo kororsi uu kusoo dhammaan doono fashil iyo in laga leexdo dalka wadadii uu ku socday, loona baahan yahay inay mas-uuliyad iska saaraan madaxda haatan ka talinaysa Villa Soomaaliya. Khad guduudan oo khatar ah oo aan laga tallaabi karin weeye kororsimo. Fariintaasi madaxweynaha bis ayay ku socotaa. Madaxda kale ee hay-adaha dastuuriga ah waxaa iyagana laga doonayaa inay u hoggaansamaan dastuurka u yaalla dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dalkaan dib loogu celin burbur, taasoo uu sheegay in dhibaatooyin badan ay ka dhalan doonaan haddii mas-uuliyiinta dalku ay isku dayaan inay muddada kororsadaan. Waxaan doonaynaa oo qura, ayuu yidhi, in doorashadu ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay, taasoo ah mid waafaqsan dastuurka dowladda Soomaaliya, balse ma doonayno in xitaa waqti yar oo dheeraada lagu daro waqtiga loogu talagalay in la qabto doorashada ka dhacaysa gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu dhinaca kale dhaliilay sida dowladdu ay ula dagaalamayso dadka siyaasadda ay wax ku maamusho kasoo horjeeda, isagoo tilmaamay in dadka siyaasadda ku jira ay xaq u leeyihiin in ay aragtidooda cabiraan, islamarkaana ay ka ra'yi duwanaadaan mas-uuliyiinta Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay iyadu mas-uuliyadda qaadayso haddii ay waqti kororsi samayso wixii dalka ka dhaca, islamarkaana loo baahan yahay in sida madaxdii iyaga ka horreeyey oo kale xilka ay u wareejiyaan si dimuqraadiya. Dowladda Turkiga ayaa ka hadashay doorka ay ka qaadanayso wadahadalka fadhiidka noqday ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo wadahadalkoodu uu hakad ku jiray. Turkiga ayaa sheegay in doorka uu ka ciyaari karo wadahadalladaasi ay yihiin fududaynta iyo dhexdhexaadinta uu ka samaynayo labada dhinac ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mr Mevlut, oo dhowaan hadal ka jeedinayay shirka xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka, ayaa arrimahaasi ka hadlay, isaga oo si cad u sheegay in doorashada la filayo in ay Soomaaliya ka qabsoonto ay isbeddel muhiima u keeni doonto mustaqbalka guud ee Soomaaliya. Waxaanu dalbanay doorka fududaynta iyo dhexdhexaadinta ah ee ku saabsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan khilaafka Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa iyadu u muuqata mid rabtay in ay dib u soo celiso kaalinteedii ay horay ugu lahayd wadahadalladaasi, iyada oo bishii Disembar ee sanadkii hore 2018 ergey gaara u magacowday wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Nasiib darase, danjirahaas oo uu Turkigu u magacaabay wadahadalladaas ayaa wax natiijo ah ka keeni waayay socdaal uu ku tegay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, midaas oo niyad jebisay dowladda Turkiga, islamarkaana ay ku ogaatay in arrintu ay ka weyn tahay halka ay doonayso. Wadahadallada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa iyagu gebi ahaanba hakad galay sanadkii 2015-tii, kadib markii uu gudaha dalka Turkiga ku fashilmay wadahadal u dhexeeyay labada dhinac. Wadahadalladaas Turkiga ku fashilmay dabadeed ma suurto gelin wax wadahadal ah oo ay isku soo hor fadhiistaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Somaliland, islamarkaana ay kaga wada hadlayaan aayaha labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey oo aad kala socoteen Garaad TV, saaxiib yaal, waa naga intaas ee dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.